Runtii arrintan tallaabada soo qaaday muxuaha madaxweyne ku-xigeenka waxay ahayd arrin ahayd wax dadka ay aada ula yaabeen oo la is oran karo kama fekerin madaxweyne ku-xigeenku tallaabadaa uu qaadahayay, sababtoo ah waxay 100% hareer marsanayd waxa weeye nidaamka iyo dastuurka dowladda Galmudug. Qof marka xilkaasoo kale ku magacaaban oo ah oy ahayd isagoo inuu qofka ilaalinaya, lagama fili karaynin inuu wax intaa la eg oo xadgudub ah oo meesha uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay inuu ku tunto nidaamkeedii iyo sharciyadeedii, sababtoo ah next doorka madaxweynihii stateka baa jooga, shaqooyinkuna oo u kala cad yihiin madaxweynaha shaqadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku way kala cad yihiin iyo midda wasiirkuba. Marka waxaan is leeyahay waxaan laga fiirsanin oo aan laga fakerin oo wax ka imaan kara aan la ogeyn oo iska cunfi, arrin cunfi ah lagu tilmaami karo bay ahayd tallaabada madaxweyne ku-xigeenku qaaday. Markii koowaadna maahan, runtii waa markii labaad, laakiin waxaan is leeyahay waxba u dhimi mayso jiritaanka iyo wadajirka iyo horumarka Galmudug ku tillaabsanayso. Waxaan is leeyahay waxba u dhimi mayso Galmudug. Dadkeedu waa dad maanta muxuu ahaa ka midoobay oo fahmay cid kastoo carqalad iyo muxuu ahaa waxaan masaalixeeda ahayn wadda dad fahmay weeye. Waana runtii waxaan uga tacsiyeynaynaa arrimaha saas oo kaleeta ah oo aan mas-uuliyadda ku dhisnayn in ay kusoo laablaabtaan iyadoo ka imaanaysa madaxweyne ku-xigeenka.
Waaya wasiir, sharciyadda u diideysa madaxweyne ku-xigeenka in wasiir ka tirsan golihiisa uu xilqaadis ama shaqo joojin uu ku sameeyo maxay tahay?
Marka koowaad horta wasiirka qofkii magacaabay baa dana xilka ka qaadi kara. Madaxweyne ku-xigeen wasiir ma magacaabo iyo wasiir xigeen iyo wasiir dowlad min. Marka dad adigu hadda qof magacowdo, haddana adigu qofkii waad ka qaadi kartaa beritooda. Yaa marka hore waa magacaaba horta golaha wasiirada, ninkii magacaabay ma jooga. Dastuur baa meeshu leedahay iyo xeerar iyo shuruuc baa jirtee ma ku qoran yihiin. Yani madaxweyne ku-xigeenku shaqadee leeyahay, isaga miyaa hawshaan iskale mise madaxweynaha u igmaday? Marka madaxweyne ku-xigeenku mana magacaabi karo mana ka qaadi karo, waana nidaamka dowladdu ay ku dhisan tahay Galmudug. Taasaa u diidaysa marka inuu wasiirna magacaabo, wasiirna xilka ka qaado.
Waaya, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha uu xagaldaacinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasi maxaa ku jawaabaysaa?
Taas runtii waa wax lagu qoslo wey. Inta badanna jawaab male hadal aan macno ku fadhiyin oo qof yiri in laga jawaabo. Runtii wax ay leedahay oo macnaha ma jirto. Markuu ku hadlahayana macno ma lahayn. Anigu haddaan hadda ka jawaabana muxuu ahaa macno ii samayn mayso, balse haddaan hadda adinku is-su-aasheen waxa weeye war iska been abuura weeye. Galmudug siyaasadeeda waxaa hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdi Qoorqoor. Siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha dowladda anugu ku shaqeeya, wax ka leexsana kuma shaqeeyo. Wasiirnimo kumaba shaqayn karaba, runtii kuma shaqayn karo. Maahay anigu horta askari iyo ciidamado kale maahay oo ciidan oo hadda faranta ku jiro ciidamo wata maahay, laakiin haddana siyaasadda Galmudug baan anigu qayb ka ahaa.
Waaya, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintan khilaafka ah dhowr mar ayay soo noqnoqotay, xaggee iska eegataan labadiina?
Waxaa fiicnaan lahayd hadda qofka markasta wax samaynaya inaad weydiisaan oo tirahdaan wasiirka arrimaha gudaha iyo adigu isku shaqo maayo, adna madaxweyne ku-xigeen baa tahay, wasiirkuna wasaaradda arrimaha guduhu jiraa. Marka meelaha anagu aan kasoo jeedna xataa marka la aado wax ma wada lihin. Marka laga soo kaco guud ahaan inaanu gobol kasoo wada jeedno wax ma wada lihin. Haddana Isagu madaxweyne ku-xigeenkii weeye, malihii wuxuu rabaa xilkii wasiirka arrimaha gudaha ama ooba socdaa. Marka waxaan is leeyahay garasho daraan unbaa ka keenaysa madaxweyne ku-xigeenku inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkeeda iyo degmooyinkeeda inuu ka dhex bixi waayo, especially hal degmo isaga oo Galmudug oo dhan madaxweyne ku-xigeen u ah inuu haddana shaqo ka dhigto wasaaradda iyo cidda ay maamusho. Waxaan oran karaa oo garoosho marnaba siin maayo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana leeyahay waayo aragnimada oo yar iyo mas-uuliyadda oo weyn, taasaa saldhig u ah baan leeyahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.